Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo subad noo maqleysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo xaaladda dalka oo gabi dhacyeynaysa. Muddooyinka ugu dambeeyana si weyn isu soo tarayeen khilaafka ka dhex taagan siyaasiyiinta, saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybo ka mid ah. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay marxalad xasaasi ah, xilli dalku uu wajahayo khilaaf siyaasadeed oo sii xoogeysanaya, xaalad amni darro oo cakiran iyo sidoo kale kala guurka siyaasadeed oo go'aamin kara mustaqbalka qaranka. Midka arrimaha culus ee hadda soo ifbaxaya ayaa waxay tahay saameynta amniga qaranka ay ku yeelan karto haddii qaar ka mid ah saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku biiraan siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo ku garab seenaya dadaalada ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka saraakiil sare oo ka tirsan milatariga, gaar ahaan kuwa saameynta leh sida weyn looga garanaya dalka, oo ay ka mid yihiin taliyo sare Saney Cabdulle iyo saraakiil kale, ay ka soo jeestaan jihada mucaaradka, ayaa arrintaasi si weyn ay tahay mid guud ahaanba u muuqanaysa in xaalad adag uu dalku wajahayo. Saraakiisha milatariga, gaar ahaan kuwa saameynta ballaaran leh, taliyaasha sarsare, haddii ay galaan jihooyinka siyaasadda oo ay ka baxaan dhexdhexaadnimada ciidanka, waxaa arrintaasi abuureysaa walaac qaran oo ballaaran. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa tiir muhiima oo ilaalinta jiritaanka dowladda, sugidda amniga, difaaca shacabka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, siyaasiyiinta iyo saraakiishu waxay dhaawici karaan kalsoonida shacabka, midnimada ciidamada iyo sidoo kale awoodda dowladeed intaba. Qodobada ugu waaweyn ee cabsida xooggan abuuraya ayaa inuu walaac xooggan xilliga kan ay wajahayaan qeybo badan oo ka mid ah bulshada, iyagoo dhinacyo kala duwan ka oogaya. Qodobka ugu weyn ee cabsida ay ka qabaan shacabka ayaa ah in ciidamada milatarigu ay xilliga kan wadajirkooda iyo wada howlgalkooda ay arrintani horseedi karto inay kala dhantaasho, kala qaybsanaanta gudaha iyo sidoo kale amar diido, hoosudhac ku yimaada dagaalada culus ee lagu xoreynaya dalka, qeybo badan oo ka midana ammaankiisa dib loogu soo celinayo, iyo dagaalada adag ee kooxaha ka soo horjeeda midnimada iyo wadajirka Soomaaliya lagula dagaalamayo. Khilaaf kasta oo gudaha ciidamada ka dhashaana waxa uu fursad siin karaa cadowga, isagoo oo dhaawici kara howlgallada qaranka. Dhanka kale siyaasadda, haddii saraakiisha ay la safraan ama u safraan dhinaca mucaaradka, waxa ay kordhin kartaa xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha mucaaradka, taasi oo laga yaabo inay beddesho dheelitirka siyaasadeed ee dalka. Arrintani waxa ay sidoo kale ay saameyn togan ku yeelan kartaa xaaladaha lagu doonayo in lagu cadaadiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhaawici karta geedi socodka doorashooyinka, xasiloonida guud ee amniga guud ahaan dalka iyo sidii bulshada u heli laheyd nabad ay ku naaloodaan. Shacabka Soomaaliya waxa ay si weyn uga walwalsan yihiin in hay'adaha amniga lagu dhex arko loolanka siyaasadeed, maadaama taasi ay dib u xasuusin karto wakhtiyadii adkaa ee dalka soo maray. Marka uu kala qaybsanaa iyo siyaasadda ay horseedka u ahaayeen kooxaha hogaamiye kooxeedyada, burburkii dowladdii Soomaaliya iyo dagaaladii sokeeye oo muddo dheer dalkani la degay. Beesha caalamka oo Soomaaliya taageerta kana taageerta dibudhiska ciidamada dowladnimada waxa ay si dhow ula socon doontaa isbeddelka noocana haddii ay milatariga lagu arko iyagoo siyaasiyiinta xoogga siinayana, waxaa imaan karta cadaadis diblomaasiyadeed, walaac amni, su'aalo laga keeni karo mustaqbalka xasiloonida dalka Soomaaliya. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay ciidan qaran oo midaysan oo ka madax bannaan siyaasadda, islamarkaana diiradda saaraya badbaadada dalka iyo dadka. Hoggaanka dowladda, mucaaradka iyo saraakiisha ciidamada waxaa saaran mas'uuliyad taariikhi ah oo u baahan ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliya. Marka la eego Xaaladaha isbiirsaday iyo sidoo kale howlaha mucaaradku ay ku wadaan ee dadaalka ay ka sameynayaan gudaha dalka iyo saraakiisha sarsare sida Sanay Cabdulle iyo saraakiil kale oo weli soo shaacbixin oo la sheegaya inay si hoose ay ballan iyo madal ula samaysteen mucaaradku, saameyn weyn oo amni ayay keeni kartaa dhinaca siyaasadda iyo wadajirka bulshada, taasi oo ballaarin karta ayaa la yidhi inaan si taxadar la'aana loo qaato go'aano ayna maareyn waayaan Soomaalidu inay arrintaasi iska xakameeyaan. Xilligan ayaa ah mid guud ahaan dalku uu aada baahi ugu qaba in la helo wadajir, xasilooni iyo sidoo kale hoggaan qaran oo ka hormariya danta guud danta siyaasadeed ee isaga u gaarka. Mustaqbalka dalku waxa uu ku xirnaan doonaa sida loo ilaaliyo hay'adaha amniga, oo loo maareeyo khilaafyada siyaasadeed, loona xaqiijiyo in Soomaaliya ay ka gudubto marxaladda adag iyada oo midaysan oo amni haysata, isla markaana dowladnimada waarta si weyn uga shaqeynaysa. Guud ahaan marka la eego xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa ka soconaya dadaaladii ugu xoogganaa ee ay wadaan xubnaha mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ujeedka ugu weyn iyo waxyaabaha ay soo bandhigayaan ayaa ah in 15-ka Mey ka horba ay suurtagal tahay inay bilaabaan dagaal iyaga iyo dhex maraya dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan dib uga soo laaban doorashada ay ku doonayso dalka inay ka qabatay qof iyo codka, iyo sidoo kale guud ahaanba in howlaha ay dowladdu wato hore loo sii dhaqaajiyo, taasoo xilligan ka soconaya dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaano badan oo kale oo guud ahaantood qorshayaashaasi ay yihiin sidii dalka ugu qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod, dadkana awoodooda gacanta dib loogu celi lahaa. Sidoo kale mucaaradka ayaa aada dacwo weyn uga muujinaya arrinta la xiriirta dastuurka dhowaan la ansixiyey, waxaana guud ahaantood ay sheegayaan in dastuurka la ansixiyey doorashada ay dowladdu qabanaysa ay yihiin kuwo dhammaantood dana siyaasi ay ugu jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse aan loo eegin danaha qaranka. Saraakiisha milatariga ee ku jirta ciidanka ee ka tirsan beesha Hawiye ayaa si weyn cabsi xooggan looga muujinaya qeyb badan oo ka mid ihi inay la saftaan dhinaca mucaaradka. Dhaqan ahaan horey dowladdii hore ee ka horreysay dowladdan ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, saraakiil sarsare oo hogaaminaya ciidamo ayaa ka soo baxay xilli ay jireen furimaha, iyagoo dib ula soo gurtay iyaga iyo ciidamadii la socday, waxaana taasi aakhirkii ku qasabtay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu isaga tago Villa Soomaaliya uuna ogolaado go'aankii ay u soo jeediyeen xubnaha mucaaradka oo maalintaas uu hogaaminayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta dalka isagoo hoggaankiisa uu kasii dhammaanayo. Maantase jawigu sidaasi waa ka bedelan yahay, oo wararka qaar ayaa sheegaya in inta badan cadaadiska ku imaanaya Xasan Sheikh ay yihiin haddana kuwo kale ay hogaaminayaan siyaasiyiinta reer Muqdisho. Sidoo kale waxaa sare u kacay khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedyada qeybo badan oo ka mid ah, kuwa cabsanaya balse la shaqeynaya iyo sidoo kale kuwa caddaystay bareerahooda, sida dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Guud ahaantood waxay u caddeeyeen inaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya isku mowqif u jeedin. Siciidani dhowr maalin ka hor ayuu sheegay in duulaan culus kusii wajahan yahay oo ay suurtagal tahay guud ahaan deegaanadooda in xaalad kale ay gasho. Sidaas daraaddeed wuxuu heegan geliyey ciidamadiisa iyo dhammaan deegaanada uu gacanta ku hayo sida uu adkaysa lahaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa ku soconaya cadaadiska ugu xoogganaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sameynayso, kaas oo ka jira gobolka Gedo, oo halkaasi qorshaha dowladdu ay gaarto uu yahay inay halkaa ku qabtaan doorasho qof iyo coda. Haddaba xaaladda dalka marka la eego, saraakiisha dowladda ka baxaysa dhabarkooda iyo sidoo kale marka la eego siyaasiyiinta aan isku jihada u jeedin, taas waxay sababi kartaa in dalka uu aado jaha aan wanaagsanayn. Balse dadweynaha oo aragtidooda ka dhiibanaya hadalladii ugu dambeeyey ee ka soo baxay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku soo qorayay baraha bulshada inay marka hore loo baahan yahay siyaasiyiintu inay carruurtooda safka hore keenaan, u soo dhiibaan boorarka mucaaradka ay wataan ee ay ku diidan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse inta siyaasi ka mid a kuwa mucaaradku ay carruurtoodu dibadaha jiraan oo ay halkaa nolol wanaagsan ku haystaan, aysan marnaba maanta diyaar u ahayn dhallinyarada Soomaaliyeed inay tallaabo qaadaan ayna banaanbax la sameeyaan. Haddaba xaalku siduu noqonayo iyo saacadaha siday isku beddelayaan maalmaha soo socda ayaa go'aamin doona. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan warbixino xiriira aan ka sameeyo gudaha dalka guud ahaan, si halkaan aad uga bogataan sheekooyinka dhacaya.
Mahadsanideen.